Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fadlan haddii ay tahay markii ay kugu horreysa aad channelkeena soo booqanayso, waxaan kaa codsanayaa like iyo share iyo subscribe inaad noo saarto. Kusoo dhowaada muuqaal cusub iyo sheeko cusub. Sheekada ama qisada maanta aan idiin sido waxaa inoogu sheekeynayaa wiil lagu magacaabo Khaalid. Waxa uuna ku bilaabayaa sida tan: Magacaygu waa Khaalid, waxaan jiraa 22 sano. Waxaan la noolahay hooyadayda iyo walaasheeda oo 9 sano jir ah. Nolosheena maadiga ah way liidataa. Waxaan bartaa kuliyadda caafimaadka, waana shaqeeyaa. Aabbahaygana 4 sano ka hor ayuu dhintay. Waxaan ku dadaalaa si aan ku heli lahaa wax walba ay u baahan yihiin hooyadeeda iyo walaashaydaba. Nolosheeda si caadi ah ayay u socotay ilaa aan jaamacadda kala kulmay saaxiibkayga oo lagu magacaabi jiray Caadil. Wuxuu isku dayayay inuu iga soo agdhawaado. Markii hore waan la yaabi jiray, laakiin waan la qabsaday. Dadka dhan aad ayay ii jeclaayeen, wayna ixtiraami jireen. Laakiin bilooyin marka ay ka soo wareegatay, waxa uu bilaabay jaamacadda isbuucii 2 maalin inuu ka yimaado. Sidoo kale waxa uu la yimaaday dabeecado kale. Maalin ayuu ii yimid, wuxuuna igu dhahay, "Khaalid, arrin ayaan rabaa inaan kaala hadlo." Si layaab leh ayaan u fiiriyey, waxaana ku dhahay, "Haye." Wuxuu igu dhahay, "Goormee ayaa shaqada ka soo dhammaanaysaa?" "Caawa 3 saac," ayaan ku dhahay. "Caawa ayaan ku imaanayaa," ayuu iigu dhahay. Wakhtigii ayaa la gaadhay, wuu ii yimid, gaarigiisa ayaan koray. Waxaan isweydiinayay arrinka muhiimka ah waxa uu yahay, asna waxba iima sheegin. Gaariga nus saac ayuu socday. Meel mugdi ah ayaan gaarnay, gaariga ayaan ka soo degnay. Wuxuu iigu dhahay, "Noloshaada in ay liidato waan la socdaa. Sidoo kale lacagta aad shaqada ka qaadatana in aysan kugu filnayn waan ogahay." Si layaab leh ayaan u fiiriyey. Hadalkiisa ayuu sii watay, wuxuu dhahay, "Sidee u aragtaa haddaad nala shaqayso? Ma adaa kula shaqaynaya?" ayaan ku dhahay. "Haa, ani keligayga ma ihi, tiim ayaan nahay. Lacag aad u fara badan ayaad qaadanaysaa maalin walba, gaariyo cusub iyo guri aad u weyn iyo dhar cusubba ayaad iibsanaysaa." Inta aan dhoola caddeeyey ayaan ku dhahay, "Maxay tahay shaqadan oo lacagahaas aadka u fara badan laga helaayo?" Wuxuu iigu dhahay, "Waa shaqo aad u fudud, aan waqti sidaas usii badnayn kaa qaadanaynin. Inkastoo aad barato caafimaadka, waxaad qalin ku samaynaysaa carruurta yaryar." Si layaab leh ayaan u fiiriyey, waxaana ku dhahay, "Maxaa dhahday?" Wuxuu iigu dhahay, "Isbuucii $5,000 ayaad qaadanaysaa." "Qaliina noocee ah ayaad ka hadlaysaa adiga?" ayaan ku dhahay. "Qaliina aad u fudud, waxaad soo bixinaysaa xubnaha carruurta." Waxaan ku qayliyey, "Maxaa dhahday? Ka ganacsiga xubnaha carruurta miyaad dhahday?" Inta uu afka iga qabtay ayuu dhahay, "Ha qaylinin." Hadalkiisa ayuu sii watay, "Ma ahan ka ganacsiga xubnaha ee hal keli ayaad canug ka bixinaysaa si aan canug kale u siino. Waa arrin aad u wanaagsan." Waxaan ku dhahay, "Mayla kaftamaysaa adiga?" Wuxuu iigu dhahay, "Ma kaftamaayo ee anaga ayaad nala shaqaynaysaa." Waxaan ku dhahay, "Arrintaas ma samayn karo." Inta uu igu qoslay ayuu iigu dhahay, "Waad ku khasban tahay, haddii kale qoyskaaga ayaan dhibaataynaynaa." Waxaan ku dhahay, "Qof aad u xun ayaa tahay." Wuxuu iigu dhahay, "Waqti aad ku fikirta ayaan ku siinayaa, go'aankaaga kugu dambeeyo ayaan berita kaa rabaa." Wuu iga tagay, xitaa ima uusan wadin. Waan iska soo lugeeyey, weliba anoo arrinta ka fikiraayo. Ma booliska ayaan u sheegayaa? Haddana waxaan ka cabsanayaa inuu hooyadeeda iyo walaasheeda dhibaateeyo. Ma ogi waxaan samayn doono. Guriga ayaan gaaray, anoon dadna salaamin ayaan qolkayga galay, kursiga ayaan ku fadhiistay. Anoo fikirayay ayaa hooyo qolka igu soo gashay, waxayna igu dhahday, "Maxaa kugu dhacay?" "Waxna," ayaan ku dhahay. Waxay iigu dhahday, "Wax cun ayaa jira, kuma qasbaaya hadda, laakiin waxaan sugayaa goorta aad iila imaanayso, aad ii sheegayso." "Hay," ayaan ku dhahay. Qolka ayay ka baxday, anna waan seexday. Waxaan ku soo kacay codka walaasheeda yar ayadoo dhahaysa, "Khaalid, soo kac, iskuulka waan ka daahay." Inta aan u dhoola caddeeyey ayaan ku dhahay, "Waan soo kacay, yariistayda." Inta ay xanaaqday ayay dhahday, "Yariis ma ihi." Waxaan ku dhahay, "Boqoradayda ayaa tahay." Way dhoola caddaysay, waxayna dhahday, "Hay, dharka iska beddel, soona bax." Qolka ayay ka soo baxday, anna waan ka soo dababaxay. Waxaan arkay hooy oo meesha fadhida. Dhabannada ayaan ka dhunkaday, waxaana ku dhahay, "Subax wanaagsan, hooyo." Sidoo kale "Subax wanaagsan" ayay i dhahday. Quraacda ayaan la cunay, kadibna walaasheeda yar ayaan iskuulka geeyey. Anna waxaan aaday jaamacaddeeda aanan jeclayn inaan aado. Daqiiqada kadib jaamacadda ayaan gaaray. Caadil ma arkin. Aad ayaan u farxay. Xisadeeda ayaan galay, weliba anoo arrinta ka fikiraya. Xisadda ayaan soo dhammaystay.
Kadib bareega ayaa soo qaatay. Waxaanba arkay Caadil oo gacanta ii taagaya. Seeta ayaan ku dhahay. Si jeesjees uu ku jiro ayuu iigu dhahay, waan fiicanahay. Waxaan ku dhahay, caawa 3 saac ayaan ku imaanayaa. Hey ayuu iigu dhahay. Marka la gaaray 3 saac, bannaanka ayuu iigu sugayay, weliba asoo la socda wiil 25 sano jir ah. Marka uu i arkay ayuu iigu dhahay, wiilkan waa Xasan. Madax ayaan u luxay, mana la hadlin. Gaarigii ayaan kornay, waxaana aadnay meeshii. Marka aan gaarnay ayaa Caadil iigu dhahay, hey, maxaad go'aansatay? Waxaan ku dhahay, arrintaas ma samaynayo. Intuu igu qoslay ayuu gaariga agtiisa aaday. Marka uu furayna waxaan arkay walaasheeda yar oo ku dhex jirta. Markii aan rabay inaan ka ag dhowaado ayaa Xasan gacmaha i qabtay. Caadilna wuxuu igu dhahay, maxaad go'aansatay? Waan ka aamusay. Anoo kala walabaynaya ayaan ku dhahay, haye. Wuxuu iigu dhahay, manala jirtaa? Horta walaasheeda ka leexo ayaan ku dhahay. Wuxuu iigu dhahay, horta manala jirtaa? Haa, ee walaasheeda ka fogaada ayaan ku dhahay. Inta uu qoslay ayuu iigu dhahay, haye, berito waad imaanaysaa, waxaadna samaynaysaa qalliinka kugu horeeya, waxaadna ku samaynaysaa gabar yar oo 10 sano jir ah. Hadalkiisa ayuu sii watay, wuxuuna dhahay, haddaad isku daydo inaad booliska gaarsiiso ama aad arrin kale ku dhaqaaqdo, waad ka shalaayi doontaa waxa kugu dhaca. Haye ayaan ku dhahay. Asiga iyo saaxiibkiisa waa ay baxeen, anigana walaashayda ayaan soo waday. Asna wuu iga tagay sida caadadiisa ah. Wax yar ayaan sugay, kadibna gaari kira ah ayaan helay. Waan soo raacnay, waxaana ka fikirayay sida aan arrintan ku waafaqay. Walaasheeda ayuu igu hanjabay. Waan sii fikiray, laakiin xal waan gaari waayey. Guriga ayaan gaarnay. Hooyo ayaa walaasheeda u murugootay. Waxaana ku dhahay, anigaa waday, wayna soo huruday. Hey ayay iigu dhahday, waxayna la seexatay Nuura. Anna waan awoodi waayey inaan seexdo. Waxaana ka fikirayay sida aan arrintan berito u samayn doono. Sida aan u murugsanaa waan ilmeeyey, waana iska seexday. Nuur codkeeda ayaan ku soo kacay, waxayna igu dhahday, shalay maxaa dhacay? Nin ayaa ii imaaday, wuxuuna igu dhahay, walaalkaaga saaxiibkiisa ayaan ahay. Marka uu ila hadlay kadibna wax waan dareemi waayey. Waxaan ku dhahay, Nuura, qof aadan aqoonin ha u istaagin. Waxay dhahday, haye, maxaa dhacay? Anoo ku qaylinaya ayaan ku dhahay, hadalka aan kuu sheegayo maqal, waxna ha igu soo celinin. Haye ayay iigu dhahday, wayna iga tagtay. Waan ogahay inay iga xumaatay, laakiin ayadaa u baqayaa. Dharkayga ayaan soo bedelay, waxaana arkay Nuura oo murugaysan. Waxaan ku dhahay, Nuura, inaan kula hadla ayaan rabaa. Qolkayga ayaan galnay, waxaana ku dhahay, Nuura, boqoradeeda ayaad tahay, waxaana xaq aan u leeyahay inaan ku cabsado, waayo shalay saaxiibkayga ayaa kula hadlay. Waxaana kaa codsanayaa hooyo inaadan waxba u sheegin. Digtoorka waxa uu dhahay, difaaca jirkaaga wuu liitaa, waa inaad si fiican wax u cuntaa. Inaan ku waayo ma rabo. Haye, ha iga xumaanin. Way iga soo agdhawaatay, hab ayay isiisay, waxayna dhahday, kaama xumaanayo. Haye, waxaan kaloo ku dhahay, maanta ma baxaysid, anaa hooyo u sheegayo, laakiin wixii shalay dhacay ha sheegin. Hooy ayaan u sheegay fasax inaa u qaaday Nuura. Haye ayay iigu dhahday. Bannaanka ayaan u soo baxay, waxaan arkay gaariga Caadil. Anoon la hadlin ayaan gaariga fuulay. Wuxuu iigu dhahay, diyaar ma tahay? Inta aan ka jeestay ayaan shib ka dhahay. Waxaan aadnay meel cidlo ah oo laga guuray. Waxaa bilaaban doonaa nolol layaab leh oo aad u xanuun badan. Waxaan ka soo degnay gaariga, cabbaar ayaan soconay, kadib guriga ayaan galnay. Isbitaal oo kale ayuu ahaa, qalabka qaliinka oo dhan ayaa yaalay. Meesha gabar yar ayaa jiiftay, si murugo ay ku jirto ayaan u fiiriyey. Ani iyo Caadil iyo Xasan iyo gabadha yar ayaan ahayn. Caadil ayaa dhahay, waa midaan gabadha aan kuu sheegayay. Waxaan u baahanahay qayb ka mid ah beerka iyo hal keli inaad ka soo bixiso. Waxaan ku dhahay, idinka naxariis ma leedihiin miya oo qalbi naxama idinku yaala miya? Wuxuu igu dhahay, adiga wax kaa galay ma lahan, lacagtaada waad qaadanaysaa ee qaliinkan sameey. Waxaan ku dhahay, hanti ma rabo, hooyaday iyo walaashay inay ii badbaadaan oo keliya ayaan rabaa. Inta aan ku arkayna qaliinka bilow. Gabadha ayaan ka ag dhawaaday, weliba anuu gacanta ka jaraynayo. Way suuxsanayd, wejigeedana wuxuu u muuqday mid aad u deggan. Anuu gacanta ka jaraynaya ayaan ku bilaabay qaliinka. Dhinac midig ayaan ka jeexay, kadibna kelida ayaan ka soo bixiyey. Aad ayay u dhiig baxday, garaaca wadnaheedana wuu yaraaday. Waxaan ku xiray qalabka neefsashada, laakiin dhiigga wuxuu bilaabay si daran inuu u socdo. Waxaan isku dayay wax cun inaan sameeyo, laakiin wadna garaaceeda Wuu sii yaraaday, wuuna istaagay. Wax kasta waan sameeyey, laakiin waan awoodi waayey inaan badbaadiyo, wayna dhimatay. Anoo oynaaya kuna qaylinaya, idinka sababtiina ayay ku dhimatay, way dhimatay. Caadil ayaa iigu dhahay, adigaa dilay. Maya, idinka ayaa sababta lahaa. Gabadh aad ayay u dhiig baxday, meeshan dhiig kale ma yaalo, sidaas ayay ku dhimatay. Xasan ayaa dhahay, faashil ayaa tahay, sidee ayaad digtoor ku tahay? Waxaan ku dhahay, faashil ma ihi, wax kasta sababtooda idinkaa lahaa. Meesha waan ka soo cararay. Caadilna Xasan ayuu u dhoola caddeeyey. Guriga ayaan imaanay, cidna ma joogto. Waxaan u malaynayaa suuqa in ay jiraan. Qolkayga ayaan galay, aad ayaan u ooyey, waayo waxaa gacanteeda ku dhimatay gabar yar oo aan dembi lahayn. Maxaan u waafaqay? Laakiin shalay waxba ma tarto. Anoo jiifa weliba oonaya ayaa fariin talkayga iigu soo dhacday. Wuxuuna ahaa fiidiyow uu Caadil ii soo diray. Fiidiyowga ayaan furay, markaan arkay aad ayaan u naxay. Waxaa layga duubay anoo gabadha qalliinka ku samaynayo. Wuxuuna fiidiyowga hoostiisa ku qoray, barita 3 saac subaxnimo waa inaad imaadaa si aad qalliin u samayso. Haddaad imaan weydana booliska ayaan u sheegaynaa, caddaynna waan haynaa. Markaas ayaan ogaaday inaan dembiile ahay, inaan dilaa ahay. Fariinta kama jawaabin, waan fadhiistay, aad ayaan u fikirayay. Mustaqbalkayga wuu burburay. Hooyo haddii ay ogaato maxay dhihi doontaa? Hooyo iyo walaasheedaba yaa biili doona haddaan xabsiga galo? Nolosheeda iyo mustaqbalkayga gacanteeda ayaan ku burburiyey. Marka aan cabsaday, aan aamusay ayaan dabaal noqday. Laakiin hadda ayay talo i jirtaa. Saldhigga ayaan aaday, waxaana dalbaday inaan arko askari lagu magacaabo Xusaam. Xusaam waxa uu ahaa saaxiibkayga 4 sano ka hor. Marka uu aabbe dhimanayay ayaa iigu dambaysay. Marka uu aabbaheena dhintay, guriga inaan ka tagno ayay ahayd, waayo aabbe deymo fara badan ayaa lagu lahaa. Albaabka ayaan ku garaacay, wuxuuna igu dhahay soo gal. Waan u galay. Marka uu i arkay wuu dhoola caddeeyey, hab ayuu i siiyey. Wuxuuna igu dhahay, mar hore ayaa iigu kaa dambaysay, hooyo iyo walaalka waran? Kheyr ayaan ku dhahay. Inta uu isoo fiiriyey ayuu iigu dhahay, maxaa kugu dhacay ii sheeg. Wax walba ayaan u sheegay. Marka aan Caadil bartay iyo sida uu iigu soo dhowaanayay iyo wuxuu ii soo bandhigay iyo inuu walaasheeda igu handaday iyo kadib waxaan sameeyey, wax kasta ayaan u sheegay, weliba anoo ka shalaanaya. Wuxuu iigu dhahay, isdeji, xal ayaan helaynaa. Waxaan ku dhahay haye. Wuxuu iigu dhahay, fikrad ayaan kuu hayaa, berito wakhtiga lagu balmiyey ayaad meesha aadaysaa, annagana waan kaa soo dababaxaynaa, waxaana isku daydaa in ay wax walba qirtaan. Haye ayaan ku dhahay. Habeenkaas oo dhan ma seexanin. Subaxii ayaa la gaaray, gaari ayaan soo qaatay, meesha ayaan gaaray. Caadil ayaa iigu dhahay, waan ogaa inaad imaan doontid, idinka sababtiina ayaan u imaaday. Wuxuu iigu dhahay, digtoor faashil ah ayaad tahay, qaliin oo iska yar ayaad ku fashilmaysaa. Waxaan ku dhahay, waxaas oo dhan sababtiinna ayay ku dhacday, mujrimiin ayaa tihiin. Caadil ayaa iigu dhahay, aniga nolol adag ayaan soo maray, meelaha ayaan iska fadhiisan jiray, waxaan cuno xitaa ma heli jirin, faashil ayaan ahaa. Kuliyadda caafimaadka haddaan lacag haysan lahayn ma baran lahayn. Lacag haddaad haysato dadka dhan ayaa ku ixtiraamayaa. Adduunyadan waa inaad haysataa hub aad isku difaacdo. Waxaan ku dhahay, hubka aad sheegaysid ma lacagta? Haa ayuu iigu dhahay. Lacag haddaad leedahay adduunka oo dhan ayaad milkinaysaa, dadka oo dhanna waad milkinaysaa. Waxaan ku dhahay, waad qaldan tahay, lacag waxba maahan. Haddaad lacag u baahan tahay si sharaf leh ayaad ku heli kartaa, ee ma ahan inaad si xaaraan ah ku raadiso. Laakiin adiga ma rabtid inaad dadaasho, waxaad rabtaa ilmo aanan waxba galabsan in ay maalin walba dhintaan. Qof aad u xun oo mujrim ah ayaa tahay. Inta uu igu qoslay ayuu igu dhahay, keligayga maahan, adiga xitaa dembiile ayaa tahay. Ma hilmaantay shalay inaad gabar yar dishay? Aniga ku talagalkayga ma ahayn ee idinkaa igu qasbay, waxaadna igu handadeen hooyadeyda iyo walaashayda. Hadda intaas inaad ii sheegto waxba kuu tari mayso. Haddaadan rabi lahayn mar hore ayaad go'aan qaadan lahayd. Waa runtaada, mar hore ayaa layga rabay geesi inaan noqdo, laakiin hadda ayaan soo nibdaaday. Marka uu hadalka uu bilaabi rabay ayaa booliskana hareereeyeen. Xusaam ayaa dhahay, wax walba afkaaga ayaad ka qiratay, wax kasta aad samaysayna sidaasay kugu dhammaadeen. Wuxuu dhahay, wax dhammaaday ma jiraan. Hadalkiisa ayuu dhammaystay. Kadibna xabad dhawaaqeeda ayaan maqalnay. Waan soo cararay, waxaan ka cabsanayay ayaa dhacay. Waxaan arkay askarta oo Xasan qabatay.
Iyo meydka Nuura oo meesha yaala. Nuura ayaan ka agdhawaaday, anoo ooynaya ayaan ku dhahay, "Nuura, kac, waan ka xumahay wax walba kugu dhacay. Sababteeda aniga ayaa lahaa, ma ahayn inaan sidaas sameeyo, laakiin adiga iyo hooy ayaan idin cabsanayay. Waan ka xumahay waxa kugu dhacay." Aad ayaan u ooyey. Askartii ayaa i qabatay. Xusaam ayaa ku dhahay, "Hadda iska daaya, anaa keenaayo." Waxaan ku dhahay, "Waxaan oo dhacay adiga ayaa sababteeda lahaa, waayo gabadh aad u yar ayaa dishay. Maanta walaashaada ayaa la dilay. Waxaad samayso adiga ayaa lagaa goynayaa. Haddaad mar hore iska diidi lahayd, waxaan oo dhan ma dhic lahayn. Inaad is adkayso oo aad gees noqoto ayaa lagaa rabay, laakiin dabaal ayaad noqotay. Waa inaad ku qanacdaa waxaad samaysay natiijadooda." Xusaam hadalkiisa ayuu dhammaystay. Wax walba uu sheegayna wuu ku saxsanaa. Waana hadli waayey. Wixii dhacay ayaan ka naxsanaa. Saldhig ayaa leegeeyey, waxaana laygu xukumay xabsi daa'in. Hooyana ayadoo xaaladdeeda aad u xun ayay ii imaaday. Markaas ayaa iigu dambaysay inaan arko, waxayna igu dhahday, "Kaama filanaynin inaad sidaas samaynayso. Wiilkayga ma tihid, mujrim oo dilaa ah ayaa tahay. Walaashaadana dartaada ayay u dhimatay, abadkaygana ma ku saamaxaayo." Waxaan ku dhahay, "Hooyo, wax walba dartiina ayaan u sameeyey." Waxay igu dhahday, "Ilaahay dembidhaaf weydiiso. Haddaad anaga noo cabsan lahayd, waxaas ma samayn lahayn." Wayna baxday. 2 bilood kadib waxaan maqlay geerida hooyadayda. 25 sano kadib ayaan xabsigii ka soo baxay, weliba anoo isbeddelay, noqdayna qof aad u xun. Ma ahayn digtoorkii dadaali jiray ee waxaan isku beddelay mujrim oo dembiile ah. Noloshayda waxay u burburtay qalad aan sameeyey iyo go'aan aan sax ahayn. Sidaa daraaddeed waxaa muhiim ah inaad ka fikirtaan inta aadan go'aan qaldan qaadanin. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa sheekadii oo inoogu sheekeynaya Khaalid. Fadlan haddii ay tahay markii ay kugu horeysay aad channelka soo booqanayso, waxaan kaa codsanayaa like iyo share iyo subscribe inaad noo saarto. Fadlan haddii ay tahay markii ay kugu horeysay aad channelka soo booqanayso, waxaan kaa codsanayaa like iyo share iyo subscribe inaad noo saarto.